ما زال ميراث الهدى يهدي الخطى للسائرين، ويطل من هذا المدى لينير ليل الحائرين. ينساب نورا في الدنا من فيض مشكاة اليقين، علم يترجمه عمل، لله در الصالحين، لله در الصالحين.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Baab lmunaasakha. Halkan waxaan ka gelaynaa munaasakho wax la yidhaahdo. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii Alraxbiya fi cilmi alfaraa'id, waxaan ku jirnay tasxiixu lmasaa'il, masaa-isha sida loo tasxiixiyo. Waxaan kasoo baxnay hal meyd sida loo tasxiixiyo, oo macnaha hadday ta'siil tahay iyo haddii ay tahay tasxiixba sida macnaha la marsiiyo waa soo miithaalinay. Maanta meeshaan waxaan ka gelaynaa wax laba meyd mar iyo wixii ka badan sida loo tasxiixiyo. Waxa weeye qof baa dhintay, wuxuu ka tegay warithadiisii iyadoon la dhaxlin ayaa qof dhintay. Qofkii dhintay haddana iyadoon la dhaxlina ku kala dhintay, haddana iyadoon la dhaxlina ku kala dhintay, wahaakada, sidaasoo kaleeto oo micnaha habka la marsiinayo tasxiixeeda. Marka munaasakho xagga luuqadana waxay ku leedahay macno, xagga macnaha sharcigana waxay ku leedahay macno, xagga isdilaaxulfaradiyiinna waxay ku leedahay macno. Macnaha marka xagga luuqadda ah waxa weeye waa mufaacala, waa min annasqi, wa huwa waxa weeye fi luqatin yudlaqu calaa macaanin minha annaqlu, guurin. Taquulu waxaad leedahay nasakhtu lkitaaba, kitaabkiiyaan guuriyey, ey naqaltuhu waan guuriyey, maa fiihi wixii gudihiisa ahay oo dhan. Wa minha isaala, alisaala ayaa ka mid ah. Taquulu waxaad leedahay nasakhat ishamsu adilla, hooskii ayay suulisay, waa suulin macnaha way hooskii ayay suulisay, bimacnaa asaalathu way suulisay. Wa minhaa waxaa ka mid ah altaqyiir, waa bedeli. Taquulu waxaad leedahay nasakhat riyaaxu aathara diyaar, waxay macnaha ay nasakhday oy baabi'isay dabayshu macnaha dadka degaanka raadadkoodii, aathaartoodii, bimacnaa waxaa qayaradha can hay-atiha, hay-addeedii ayay ka bedeshay. Marka xaggaas waa luqadii. Xagga sharcigana waxa weeye waa rafcu lxukmi. Annasqu waxaa la yidhaha rafcu lxukmi biihbaati xukmi alaakhir, in la rafciyo xugun laguna rafciyo mid kaleeto oo macnaha la ihbaatiyey oo lasoo dejiyey. Marka waa sidaas sharciga. Amaa isdilaaxu lfaradiyiin waxa weeye an yamuuta shaksun wa qabla qismati tarikati yamuutu min warithatihi waaxidu fa akthar. Waxa weeya inuu dhinto shaksi intaan tarikadii la qaybin, dadkii dhaxalka ku lahay uu ka dhinto hal qof ama wax ka badan, sidaasaa la yidhaahdaa. Marka munaasakadu waxay u qeybsantaa saddex qaybood ayaa loo qaybiyaa. Saddexda qaybood habab loo kala dhiso ayay wada leeyihiin oo macnaha kala leeyihiin. Kan ugu horeeyo waxaa laga yaabaa qof inuu dhintay iyadoon la qaybin, kasoo qaadoo kaleeto 10 wiilow dhalay. 10kii wiil odagiyaa dhintay, aabbihiiyaa dhintay. Aabbihii marku dhintay wiilashii midba maruu dhintay, midba maruu dhintay, waxba lama dhaxlin, labaa soo hartay. Labadaas ayaa loo dhisayaa.
Waxaa laga soo qaadayaa intii dhimatay ayagoon jirin oo kaleeta laga soo qaadaya. Marka habkaas waxaa la yidhaahdaa waa ikhtisaar qabla alcamal, camalkii hortiis ayaa lagu gaabsanaya ama ikhtisaarkaas. Waxayna ku imaaneysaa in oo shuruud ah in dadka meydkan u dambeeya dhaxlaya ay yihiin kii hore wixii dhaxlay, kuwii kii hore meydkii horeeto kuwii dhaxlay inay yihiin ayaa macnaha la rabaa. Markay sidaas noqoto, waxa weeye haddaad intaasoo masaa'ila mid walba meydkiisii soo dhisto oo mid walba toban, macnaha sideedaas wiil iyo macal adoogii aada soo dhigto, mid walba jaamaca u xirto, waxa weeye meeshaan hadda ugu dambeeya oo lagu soo gaabiyey ayaad imaaneysaa. Marka waa la soo gaabiyey, waxaa la yidhaha alikhtisaar qabla alcamal. Marka kaas waa halkaa. Waxaa kuu soo haray midka kaleeto oo ah micnaha midka labaad, munaasaqada qeybteeda labaad, in dadka dhaxlaya meydka meydkii labaad oo macnaha oo ay yihiin dad aan kaas mooye meydkaas labaad maahane aan wax dhexlaynin. Kii hore ma ayna dhexlin, laakiin dadka dhintay ayaa meydkii hore dhaxlay. Tan kaleeto waxa weeye in ay kala duwan yihiin oo dadka meydkii hore dhaxlay, waa midda saddexaad, dadka meydkii hore dhaxlay ay yihiin haddana meydkan dambe wax kuwa dhaxlaya, dad kalena ay ku soo darsameen, dhaxalkoodiina uu iskhilaafayo. Marka mid walba tusaalaheeda meesheedan ugu tegaynaa. Marka waxaan rabnaa inaan marno mualifka raxmatullaahi calayhi, macnaha beydadkii uu ka alifay. Wain yamud aakharu qabla alqisma fasaxix ilxisaaba wacrif sahma wajcal lahu mas'alata ukhra kama qad buyina atafsiilu fima qudima, wain takun laysat calayha tanqasim farjic ila alwafqi bihada qad xukim, wandur fain waafaqat isihaama fakhud fahdiita wafqaha tamaama wadribhu aw jamiicaha fi saabiqa in lam yakun baynahuma muwaafaqa. Wakulu sahmin fi jamiici thaaniya yudrabu aw fi wafqiha calaaniya, waashum lukhraa fi sahaami tudrabu aw fi wafqiha tamaam. Fahadihi dariiqat lmunaasiqa farqa biha rukbata fadli shaamiqa. Wuxuu leeyahay mualifku raxmat ullaahi calayhi: wain yamud haddou dhinto aakharu, ama wain yamud haddou dhinto shaqsun shaqsi haddou dhinto, wain yamud haddou dhinto shaqsun shaksi haddou dhinto, shaksigaasoo aakharu kale qabla alqisma, intaan la qaybin ka hor haddii ou dhinto, macnaha qabla alqismati tarika waayo, tarikadii meydkii hore ka tegay intaan la qaybin haddii mid kale ou dhinto, fasaxix ilxisaaba, xisaabta saxiix yeel, oo sidii aan soo marno halka meyd aan u tasxiixinayni, oo hadday ka jabto sihaamtiisa iyo ru'uustiisu, hadday sihaamtii ay u qeybsami weyso fariiqaas ama ru'uustaas u qeybsami weyso, waa tii macnaha aan fiirinaynay laba inay ka soo baxdo, tabaayun ama tawaafuq. Hadday tawaafuqaan, wafqu ru'uus ayaan aslu mas'ala ku dhufanayna, halkaasaanu ku xifdinayna. Hadday tabaayunaanna, waxaa weeye jamiicu ru'uus ayaan waxaan ku dhufanaynaa aslu mas'ala, mid walba ka kaleetaan haddana u tegayna. Hadday sidii oo kale yeelaan, sidaasaan sameynaynay. Kabacdi haddana waxaan u fiirinaynay maxfuudaadkii iyo wixii aan macnaha celinay oo wafqinay, aan binisba liarbaca u fiirinay. Kabacdi tasxiixu lmas'ala ayaa nooga soo baxaysay. Marka sidii ayaad u tasxiixinaysaa meydkii hore, hal meyd siduu ahay ayaad u tasxiixinaysaa, oo waxaad fasaxix ilxisaaba, xisaabta saxiix yeelo. Wacrif markaas garato, wacrif garo sahmahu, sahmu lmeyti thaani min aluulaa garo. Waxaad garanaysaa sahmiga uu meydkan labaad ku leeyahay mas'aladii horeeto uu kuleeyahaad garanaysaa ood xifdinaysaa. Wajcal yeel lahu, micnaha liaakhar, shaksul aakhir waa meydkii labaadoo dhintee, mas'alatan mas'alo kale u yeel oo ukhraa, mas'alatan mas'ale u yeel ukhraa kale, kamaa sidii qad buyina tafsiilu Sida uu macnaha kala bixintu ay u caddaysay oo loo kala dhigdhiga, iyadana waxa weeye tasxiix yeel waa. Hadday asalkii ka ansaxdane falilahi alxamd, hadday cowsho cowlkeeda ayaad ku macnaha ku tasxiixinaysaa, hadday sii jabto dadka ka jabto halkaasaad kasii tasxiixinaysaa. Fii ma qudima, wixii soo hormaray sidii la yeelay yeel waay. Wain takun hadday ahaato sihaamun, wain takun hadday tahay asihaamu sihaamtu laysa tanqisim mid u qeybsamaysa calaa mas'alati macnaha thani. Wain takun asihaamu, sihaamtu hadday tahay, sihaamtaas waa tee? Sihaamu meytu thani min aluulaa waay. Meydkii labaad sihaamtii uu mas'aladii hore ka helay hadday noqoto mid aan u qeybsamaynin calaa mas'alati meyti thani, mas'aladii meydka thani loo dhisay hadday tahay mid aan u qeybsamaynin, farjic u laabo, ila alwafqi u laabo, bi haadaa midkaan macnaha inaad u laabato oo wafqi aad u laabataa qad xukima la xukumay oo faradiliinta ay xukumeen. Saasaa dadka ahlu xisaabka, xisaabka faradiliinka ahlu xisaab saasay xukumeen wey. Wandur fiiri marka, fain waafaqat mas'alatu, markan waxa weeye hadday u qeybsanto oo mas'aladii waxaan rabaa sihaamtii meyti thani min aluulaa oo ka helay hadday mas'alatu meyti thani ay u qeybsanto, arrinku halkaasuu ku dhammaaday. Waa waxay ka ansaxaysaa mas'alatu meyti thani bima saxat mas'alatu meyt luulaa, meeshay ka ansaxday ka ansaxaysaa. Jaamicadu marka tii hore ayaa jaamicatu lmas'alatayn ah, labadii meydba jaamacad waxaa u ah kii horeeto masaladii hore meeshay ka ansaxday, waa sidaasay noqonaysaa, sababtoo waxay u qeybsantay meydkii labaad. Wandur fiiri, waa markay macnaha u qeybsami weyso. Wandur fiiri, fain waafaqat mas'alatu, fain waafaqat hadday waafaqdo, fain waafaqat hadday waafaqdo mas'alatu macnaha meyti thani asihaama, sihaamu meyti thani min aluulaa hadday waafaqdo, fakhud qaado, hudiita Allah ku hanuunshe, wafqaha wafqigeedii qaado. Labadaba waa tamaama isagoo taam ah, labadaba wafqiba, labada mas'ale macnaha sihaamtiina waa wafqinaysaa waxay iska waafaqaan oo mas'alatu meyti thani ay ka waafaqdo, mas'alatu meyti thanina waad wafqinaysaa oo waxay sihaamtii meydkii labaad ay ka waafaqdo ayaad ayadana ku wafqinaysaa. Marka waxaad qaadanaysaa wafqigii mas'alatu meyti thani, mas'aladaas wafqigii ku dhacay oo sihaamtiisi lagu wafqiyey ayaad qaadanaysaa. Xaggeed la aadaysaa? Wadrib ku garaac hu, macnaha wafqigaas waxaad ku garaacdaa, wadrib ku garaac fi saabiqa, macnaha wadrib ku garaac hu wafqigaas fi saabiqa, fi mas'alati saabiqa, mas'aladii koowaad ku garaac oo ku dhufo. Waa haddii wafqi ou jiro waayo. Ow jamiicahaa iyadoo dhan, waa markii mafqi oo wafqi oo sihaamtii meyti thani iyo mas'aladiisii markii macnaha tabaayun ka dhexeeyo, wadrib ku garaac hu macnaha mas'alatu meyti thani waxaad ku garaacdaa jamiicahaa dhammaanteed fi saabiqa, iyadana saabiqadii ku garaaco, mas'aladii meydkii koowaad ku garaac, in lam yakun hadduusan ahayn baynahumaa dhexdooda muwaafaqa, muwaafaqa haddayna jirin. Labada beydoo kaleeto sidii loo kala qaybi lahaa wey. Marka munaasaqada waxaan mithaalinaynaa mithaalka hadda uu kitaabku sameeyey oo Sibdumaaridiinigu raxmatullaahi caleyhi uu keenay. Mithaal wuxuu yihi: Maatat waxaa dhimatay imra'atun can sawjin, sawj ayay ka dhimatay, iyo wa ummin hooyo iyo wa camin hoo. Markaas iyadoo sidaas ay tahay oon waxba la qaybin, uma maata zawjun can halaatatin, saddex oo can halaathati baniin, saddex wiil ayuu ka dhintay. Saddex wiil markuu ka waxaa masaladii horeto marka u tag meeqay ahayd? Sawj iyo um iyo cam. Sawjku waa ahlu nus, hooyana waa ahlu thuluth, sababtoo waxa weeye farculwaarith ma joogo, adeerna waa casabo. Saas markay noqoto, sawjkii oo masaladiisi laba ka baxdo iyo hooyoi saddex ka baxdo, waa tabaayunaa ka dhexeeya. Waxaad waa isku dhufanaysaa, aslu mas'ala lixii ka dhismaysaa.
Sawjkii saddexuu qaatay, saddex markuu qaatay hooyana waxay qaadatay labo, sawj adeerna halaa usoo haray. Saas ayadoo ahayd ayaa macnaha sawjkii dhintay wuxuu ka tegay saddex wiil. Horta wuxuu ku yidhi wacrif garo, waatuu ku leeyahay wa in yamut aakharu, waa inuu isku wadaynaa si loo fahmo. Wa in yamut shaksun aakhar, hadduu dhinto shaksun aakhir waa sawjkii, qabla qismati tarika, intaan la qaybno micnaha tarikada, fasaxiix xisaaba, xisaabtii saxiix yeel. Waan saxiix yeelno, aslu mas'alayba noogu dhis ay saxiix noogu noqotay oo kama jabnaba. Wacrif garo sahmahu, sahmu meyti thaanina garo oo ah sawjkii oo meeqa weeye? Waa saddex. Saddexdaasna garo, waa garanay. Wajcal yeel lahu macnaha lilaakhir waxaad u yeeshaa mas'alatan ukhraa, mas'alo kale u yeel. Waxaan u yeelaynaa mas'aladii sawjku uu ka tegey, dadkuu ka tegey markuu dhintay, dadkuu ka tegey aan mas'alo labaad, waa mas'aladii labaadee aan waxaan u samaynayna, mas'alaan u samaynaynaa. Waxaan leenahay wiilashu waa saddex. Markii ay noqdaan ahlu casaba weeye, ahlu faral lama joogo. Markuuse la joogin xaggeen ka dhisayna? Ru'uustoodan ka dhisayna, soo maahayn? Ru'uustooda markaan ka dhisno waa saddex, waxaa weeye saddexay ku dhismaysaa mas'aladooda, kama jabno, min halay u qaadanayaan oo lasii saxiix, tasxiix lagu sii samayn maayo. Saas markay noqoto waxaa samaynaynaa marka waa kuwadaynaa marka wajcal yeel lahu lishaksi alaakhar mas'alatan u yeel ukhraa ee kale, kamaa qad bayana, sida uu tafsiilu kala dhigdhigay fiimaa qudima, wixii hormara waa samayna. Wa in takun hadday tahay sihaamu, sihaamtu hadday tahay laysa tanqasim, mid u qaybsamaysa haddaynan ahayn, yaa farjic ilaa wafqi, ama waxaad tidhaahdaa macnaha mas'alo kale u yeel oo waa u yeelnay, way noo qaybsamaysaa marka, oo waxay ku qaybsamaysaa sihaamtii meydkii laba oo sawjka, waa meydka labaad, waa sawjkee oo ka helay mas'aladiisii hore meeqa weeye? Saddex weeye. Mas'aladiisuna meeqa weeye? Waa saddex, ayadoona saddexay ku dhisantay. Saddexdii sihaamta ahayd waxaa u qaybisaa mas'aladii oo saddex waa u qaybsantay, kama jabna. Ma waxay ka ansaxaysaa jaamicatu lmas'alatayn, lixii ka ansaxday. Waad soo raray, sideedaad usoo raraysaa lixda. Lixda markaad soo rarto, dadkii horeeto midaan wax mar hadday ansaxdo hal hal ayay mas'aladu ka taagan tahay, hal halkoodii ugu dhufanaysaa, hoostooda ugu dhigaysaa, jadwal iyo waxbay ku fiicnaaleed, laakiin saasay noqonaysaa. Labadii jaamacaba, labadii mas'alaba lixdaasay ka dhismayaan, kama jabna. Waxaan samaynaynaa marka isla mas'aladaas ruuxeedii ayaan waxaan ka dhigaynaa sawjku inuu lix wiil ka tegey, lix wiil inuu ka tegey. Sidiiyaad usoo dhisaysaa hooyo marka, hooyihii iyo sawjkii iyo adeer sidiiyaad u kala siinaysaa. Markaad u kala siiso, sawjku waa meeqa sihaantou helay oo meydkii koowaad ka helay? Waa saddex, sidii weeye. Laakiin dadka uu ka tegey shalay saddexay ahaayeene, maanta meeqa weeye? Lixaan ka dhigna. Lix markaan ka dhignay, ru'uustoodaa laga dhisaa, waa lix wiil, ru'uustooda haddana ka dhis. Ru'uustooda markaan ka dhisno, mas'aladii lixay ku dhisantay. Lix markay ku dhisantay, sihaamtow helana meeqa weeye? Waa saddex. Miyay u qaybsamaysaa saddex? Miyay lix u qaybsamaysaa? Maya. Laakiin maxaa ka dhexeeya? Tawaafuq. Ya tawaafuq waxaa ka dhexeeya oo bithuluth ah. Tiro kaleoo saddexaad ayaa qaybisa oo saddexna saddexay u qaybsantaa, lixuna saddexay u qaybsantaa. Waan wafqinaynaa marka oo waxaan leenahay saddex saddex u qaybi waa hal. Halkaasaad ku xifdinaysaa sihaamta. Maanta waa la xifdinaya. Awal horeeto mas'aladii halkii meyd markaan dhisaynay waxay ahayd sihaamta waa iska dhigaynay, ru'uusta wixii looga wafqiyo ayaan aslu mas'ale ku dhufanaynay, saasay ahayd. Laakiin tan hadda labadaba waa la ictibaarinaya, oo sihaamtiina waa la ictibaarinaya, wafqiga ku dhacay iyo hadduu ku dhici waayo. Hadduu ka jabana asna sidii oo kale weeye, mas'aladii inay tabaayunaan iyo inay tawaafuqaan. Hadda waa noo tawaafuqeen. Waxaan samaynaynaa marka mas'aladii oo meytu thani lixda ahaydne saddex u qayba, iyadane saddex weeye. Maxfuudku waxa weeye waa saddex. Saddexdaas aan ku wafqinay xaggeen la aadaynaa? Aslu mas'ala oo lix ku dhisantay. Lix saddex lagu dhiftay waa 18. 18 waa jaamicatu lmas'alatayn weeye. Waxaan leenahay marka dadkii ayaan u yeeraynaa marka kulahay dhaxalka. Hooyo ayaa kuu imaanaysa, waxay leedahay mas'ale lix ku dhisantay ayaan laba ku lahay. Mas'alada hadda waxay mas'aladan hadda oo Mas'alatu meyti thani wafqigeedii ayaan hadda ku dhufanay mas'aladii hore, soo maaha? Wafqigaas aan ku dhufanayna ayaa jus-u sahmi ah oo dheeftii ah. Haddii uu tabaayuni lahaana iyadoo dhan ayaa jus-u sahmigii ahaa lahayd, waxaana lagu dhufan lahaa mas'aladii horeeto. Marka saas ha loola socdo. Marka waxa weeye way ku imaanaysaa hooyo, waxay ku leedahay mas'aladii hore, mas'ale lix ku dhisanta ayaan laba ku lahay, ugu dhufo saddex, ugu dhufo saddex. Markii loogu dhufto waxa weeye waa lix weeye. Lix ka soo goy 18, 12-aa kuu hartay. Adeer ayaa kuu imaanaya, wuxuu ku leeyahay mas'ale lix ku dhisanta ayaan hal ku lahay, saddex ugu dhufo, saddex wey asna ka goy, sagaalaa soo hartay. Sagaal markay soo hartay, waxa weeye waxaan rabaa ka gooy ha hooyo waa ku imaanaya, waxay ku leedahay mas'alo lix ku dhisanta ayaan laba ku lahay, labadii ayaa loogu dhuftay, waxaa loogu dhuftay saddex loogu dhuftay waa lix. Lix markii 12-aa soo hartay. Sawjne wuxuu leeyahay, haddii Alla kuu roon yahay, sawjna wuxuu leeyahay, aan rabaa, wuxuu helay, haddii Alla kuu roon yahay, saddexuu helay. Marka adeer markaan ugu dhufanay saddexdiisii ka goy, waxaa hartay sagaalaa hartay. Sawjkii ayaa kuu yimid, marka wuxuu ku yidhi mas'aladiisii soo qabso. Marka waxaad haysataa, haddii Alla kuu roon yahay, sagaalaa kuu hartay. Sagaal markay kuu hartay, sihaamtii uu ka hela meydkii labaad meeqay ahayd? Waxay ahayd saddexay ahayd. Saddexdii waa tan wafqinay oo cafwan, waan masalada waan qalday. Waxaan ku qaladnay sihaamta uu ka helay meytu thani oo saddex ahayd iyo lixdan tawaafuqa ka dhexeeya. Tawaafuq waxa weeye bithuluth markuu noqday, markaan wafqinay lix saddex loo qeybshay, meeshaan saddex ka dhigna waa labo, laba ayay sax ku tahay. Ha, labaa loogu dhufanayaa haddii Alla kuu ron yahay mas'alada lagu dhufanayaa, sababta wafqiga saddex markii lix markii laba saddex loo qeybsho, meeshaan saddex dhehaynay, taasaana qaladaya. Waxa weeye waa labo. Labadaasaan waxaan ku dhufanay aslu mas'ala 12 ay. Marka jaamicatu mas'alatayn ay noqotay, jaamicatu lmas'alatayn markay noqoto, hooyo ayaa kuu imaanaysa. Waa sidii waxay ku leedahay mas'ala lix ku dhisanta ayaan waxaan ku leeyahay aan laba ku leeyahay. Labadii waad ugu dhufanaysaa, laba laba lagu dhufta afar weeye. 12 afar markii laga sideedaa soo hartay. Sawjka ayaa ku, waxaan rabaa, adeer ayaa kuu imaanaya, wuxuu ku leeyahay camkii mas'ale ku dhisantay lix ayaan hal ku lahay, laba jus sahmigu ahaayee ugu dhufo, sideed laba ka goy, lixaa soo hartay. Waxaad u tegeysaa marka qoladii kaleeto, mas'aladii labaad oo sawjka lix wiil ayaa kuu imaanaysa, waxay kuleeyihiin mas'ale lix ku dhisantay ayaan hal hal ku lahayn. Meeqa weeye jus? Waxaan rabaa sahmiga uu ka helay maytu thani min alula uu ka helay saddexay ahayd, waataan wafqinay saddex saddex ku wafqinay, halaa noo harsanaa. Halkii midkan wuxuu ku leeyahay mas'ale lix ku dhisantaan hal ka helay, soo maahan? Wafqigii ku dhacay sihaamtii oo maytu thani oo saddexda hayo hal ah ugu dhufo, hal hal ugu dhufo, hal hal ugu dhufo, hal hal ugu dhufo, lixdii halkaasay jaamicatu mas'alatayn kuugu dhamaata. Marka saasay noqonaysaa. Marka waxa weeye waa sida aad u siinayso. Wuxuu ku leeyahay marka wadrib ku garaac, waxaan rabaa wandur fiiri, fa in waafaqad hadday waafaqdo asihaama, sihaamta hadday waafaqdo, faqud qaado, hudiita allaha kuna wafqahaa wafqigeedii qaado, waatan wafqigii qaadanay tamaama isagoo taam ah. Wadrib ku garaac wafqigii fi saabiqati ku garaac isagoo labaa, waatan ku garaacnay lix, 12 ay noo noqotay. Ow jamiicahaa, jamiic hadday micnaha wafqas weyso oo tabaayun noqotane, ow jamiicaha ku garaac fi saabiqa ku garaac in lam yakun hadduusan baynahumaa muwaafaqa waaye. Qaybiskiyaa marka meeshan kuugu hara. Marka wuxuu yidhi wa kullu sahmin, sahmi kasta oo min aluulaa ka ahaaday, yudrabu waa lagu dhufanayaa, fii jamiici thaaniya ayaa lagu dhufanayaa. Waa markii macnaha ay tahay tabaayun ou dhaco, waa dadkii saad u kala soori laheed waay. Marka kala soorkan xoogaa dhib ayuu leeyahay, marka kale aan ka dhiganaynaa in sha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.